Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Runiyow, waxaan fahmi waayey baanakan ha laga qaato lacagaha islaamiga. Aad iyo aad bay dadku u dhibeen wallahi. Islaamna isku sheegayaan, dadkiina ma noolo. Bangiyada Faransiiska dhaama wallahi, gaalada ee ku odhanaya bacda 2 cisho kadib qaado, orod, maxaad baana inta orod qaado. War waan garan waaye. Mid waxaan maqlay idhiba lacag baad doonaysaa, okay, 30% kusoo shub. War haddaa lacag haysto maaba ku yimin lahaaba. Lacagtan aan ku shubaya banka ee kusoo shub iga leedahay, haddaan haysto kuma yimaadin, baahi bay kaa keentay. Ku kaloo waxaa jira haddana ku odhanayaba, maxaad doonaysaa lacag intaa leg? Ma bixino. Maxaa bixisiin? Malyuun baa bixinaa, wax ka yar ma bixino. Ay malyuun kubaysiiya, kuma siin karna haddana. Oo maxaa dhahay? Mushaarkaagi baa yar. Hey, waan yaabay, si wax looga qaado baan garan waayey. Dadka ma waxay ugu yeeraan inay wax siiyaan mise inay dadka silciyaan? War Ilaah laga boqo. Waxaaba dhaamo bangigii ku yaalay la odhanayay uu kacay makee, investment bank baa la odhanayo. Waa tegayso, krediisi baad kulmayso, amaah baan doonay, amaha way sodohdaaba ku daran. In yar hore mooy matid oo lagaa soo horreeyey, qof baa kaa soo horreeyey, waa la qaatay. Kaabaaba dhaamayba kuwan runta kuu sheegay odhanayay hantidaa ku yarayd, kabitaal yar buu ahaa ayuu lahaa, way ayayaa in yar ma ka soo horreysay sidan, sodohdaaba ku daran buu ku odhanaya. Kuwaabaaba dhaamay kuwan wallahi. Islaamigaas ku sheegaan ma jirtay, ribaan la dagaalanaa waa banki Soomaaliyeed ilaahuna.